Aamina markaa dadka idin ilaalinaya inay maamulka Waqooyi Bari ee xagga idinka ilaalinayaan. In gabadh yaroo Hartiga mar hore Isaaq gacanta iska qabsan lahaa oo hadeerba uu iska kaxaysan lahaa baatiin, oo hadeerba uu idinkaa futada u ruxayo, barada u ruxaya oo u niikinaya. Today ninka u niikinayo Somaliland oo futada u ruxayo waa adiga. Today hadda Somaliland ictiraaf bay raadsatay, dalkay sheeganaysaa adigaa leh, iyo caday sheeganaysaa oo Garowe 13 10 kilomitr u jirta. Gobolka Bari oo dhan bay halkaa ka gelaysaa, Boosasay halkaa ka gelaysaa oo ay sheeganaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Sir culus ayaa dhegaysan doontaa dadka loogu talagalay in Harti madaxa isku geliyaan, isku diraan, meega isku qaataan. Ismaaciil Xasan dabinkay dhigayaan iyo dhagartay abaabulayaan ay diidan yihiin in Harti mid noqdo, sidii super powerkii SSC Khaatumo lagu dhisay ee Laascaanood ka dhacday, taariikhdii reer Sheekh Isxaaq ilaa hadda quluubtooda kasii dhexdhawaaqayso. Xasanna ugu heliyey siduu Khaatumo u burburi lahay. Waxaa soo baxaya maalin maalin ka dambeysa dhagarta Villa Soomaaliya. Bal dhegeyso Hartiga meega isku qaadanayo, sababta dhaqaalaha loogu bixinayo in madaxa laisku geliyo. Ma la diidan yahay laba maamul oo super power oo isgarab taagan inuu Xasan raalli ka ahayn? Xasan codkiisa hore looga hayaa, Galmudug maamul ka dambe lama dhisi doono. Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi Xasan ha ka sugina midnimo Soomaaliya, dalkuu kala jarayaa, ha laga digo.
Gobolka Karkaar bay sheeganaysaa oo Qardhaa. Haye, xaggaad ku socotaa adigu? Dalkaaga inay Somaliland qaadato haddana anigu kaa hortaagnayn, damarraa la iska kaakaxaysan lahaa. Waxaa halkaa iska fadhiya jilicsan, iska jilicsan oo iska muxuboonaya baa tahay, oo calanka Yuhuudda ugu muxuboonaya. Ismadiina shalay ka hadlayey, Suldaan Garaasaya baa shalay ka hadlay oo afka furtay oo yidhi lama taageeri karo Yuhuudda, oo aad ismadiina aad qoraal ka soo furfuratay oo lahayd waa khalad. Marka inaadeer gacaliye, dowladda Soomaaliyana waa muqadis, midnimada Soomaaliyana waa muqadis. Wax la kala jarayo oo lagu cayaarayo ma jirto. Intaan annagu halkaa oo Dhulbaanta fadhiyo, oo halkaa Dhulbaanta uu fadhiyo, waqooyiga, Waqooyi Bari uu fadhiyo iyo Warsangeli, wax midnimo Soomaaliya oo kala go'aysa ma jirto. Sankaas aadna kaga tulantihiin. Ama Xasan Sheekh Maxamuud diinta uga baxa, ama Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimada uga baxa, ama Somaliland ha idinka haysato. Ninkii Isaaqa halkaa ka degay baa mid sheegaya caytamayay. Isaaq mid baan leeyahay: Isaaqow, 2023 innaga dagaal bayna dhex maray qadhaadh. Taan kugu dhigayna waad ogeyd, ta kaa raacdayna waad ogeyd. Qalabaduna waxay kaaga soo waaqsan weyday 2023gii inaad Abugadhaa iyo Oromo aad u gashay oo aad aniga aad iga hoos gashay Oromo, oo aan kaa soo saaray Oromadii, oo aan Soomaalinimana kugu soo celiyey. Anoo Dhulbaantaa baa diintana iga baxday. Haddeeto 2026 iyadoo habeenna ka hadhaysan yihin, laba habeen baa ka hadhaysan marka diinta aniga iga baxday, oo aad Israa'iil iyo Yuhuud iyo dad aynaan garanayn oo nijaasi aad iska dhiibtay. Aayado dhan baa beenisay, idinku nijaas baa bati. Dadka 2026 annaga diinta nooga baxaya oo qaylinaya oo inaadeen Israa'iil iyo bakti ictiraaf u raadsaday oo aniga iga cararaya, soo aniga maaha. Jifi yaroo Dhulbaanta oo Sool, Sanaag, Cayn degta baad ka cabaadaysaan. Walaale, isxitiya. Marka Somaliland tan iyo SLM iyo SLM iyo SSDF waxaan isugan annagu meel baanu ku wada biraynanaa. Marka inaadeer reer Puntland waxaan leeyahay de waa inaadeer waxa idin haya masayr. Masayrkana dee hooyadin ba u dhibato, waan ogeyn oo Dhulbaanta ka masayrtay. 2023giina markii maamulka Waqooyi Bari la dhisay oo maamulka SSC Khaatumo, masayr baad qaadeen idinku. Waa tayda yeela, laakiin mid kale ma yeelso. Daarood iyo Artina waxaa weynu ku fahmeen. Muudgeli warda, waxaan muudkaa muudda muudgeli halkaasa inaad cuqdad iyo xisdi iyo xiqdi aad qabtaan baa halkaa ku jiraysaan. Shalay buu ahaa madaxweynihii hore soo Puntland, Cabdiraxmaan Faroole, uu lahaa Soomaaliyana waxaynu u dirnay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kii kale ha qarxiyeene, inaguna Somaliland, inaguna Somaliland, inaguna Dhulbaantaynu xagga kaga dhufanayna, Somaliland xaggaa kaga soo dhufato. Codadkiisi baa wareegaya haddeer meel kasta yaal. Cabdiraxmaan, ninka la Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, isagoo waxaa ku hadlaya oo le Puntland Xamarna qarxayadii iyo balaayadii ha ka dhiceen, dagaal ha ka dhaco, oo Ilaahay baryaya oo le Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo baan u diranaa kii kale magaca lahaa muxuu ahaa, inaguna xaggeena Dhulbaanta kaga dhufananaa, Somaliland xaggaa kaga soo dhufato. Dadka aniga ii midoobaya oo 2026 aniga iga banaan baxaya oo iska qaylinaya, xiqdiga iyo cuqdadu ku beeray baa tihiin. Waxna iga qaadi maysaan aniga. Hadalkana waa kuu soo dhigay ninka la yidhaha Daaroodi Wisiita.
War waayahay, kee marka aan qaado?
War beer dilaac kaadi awow iyo
Annagaa jawaabayna, waa la jawaabayaa, muud gala.
Wax yari kaadi.
Muud gala.
Wax
Guud ahaan baanu ka hadlaynaaye inaad
Ukaadi, ukaadi.
Wax guud ahaan la dhow ma jirtee.
Maya, ayni baraxo.
Nagu xidha daqiiqadahan noo dhib hadal.
Ayni baraxo waaye, ayni baraxo waaye. Horta waqtiga ku xirayaa 6 daqiiqa siriya. Waxaa kaloo la rabaa
Haddii aa 6 daqiiqo ku xiraysaa, ninku dad buu la hadlay, dadkiisa u jawaabayey, maxay dadka ka kala
Ninka haddaa u jawaabay dib u dhiga dee inaad arrintaas soo xirto qolka, maxaa kaa khaldan?
Fiiri, ninkaas wuxuu la hadlay Isaaq iyo Majeerteen buu ku dhoqaysay waaye. Majeerteen waa saari, Isaaq waa rabaa. Marka boqoradda iidig inaadir Khadarow soo
Soo qabanaya dadka o dhan soo qabo. Mideeda kale doodihii kale waxaa bilaabanayaba marka fiiri inaad eeg, waxaa jira bahal maska, bahalka la dhaho maska, markuu god galo ama guriga uu galo ama meel uu galo, bahal baa jira geed malmali ma wax la dhaho malaynayaay.
Jawaabe.
Fiiri.
Lambar 1 soo qorta dha Isaaqa bal lambar 1 soo
Inaad u deg, fiiri.
Udeg, udeg, soo furay.
Soo qabanaya dadkaas soo qabay.
Waay.
Niyo fiiri, waxaa rabaa horta inaan mid idin sheekeliya inaan ro masku markuu guriga galo, uu xaafadda uu galo ama uu meel uu galo, bahal baa jira marmar la dhaho intii godka ama guriga loo geli markaasuu soo boodaa. Maaqaan geedka ma garanay, waxbaa loo geli, markaasuu soo cararaa. Horta Dhulbahanta hadda annagu halka haddaan soo galno hadday cararayaan hadda waa dhowr maalin horena May daar inaan rukayd wareen muud galnayo daqiiqadaada ma daqiiqadii lagu xiraya, cid baa daqiiqad ku xirnaa, muud galnayo.
Daqiiqada ku xidh waaya, 6 daqiiqo.
Fiiri, waxaa jira hadda marka annagu halkan aanu nimaano, Daaroodii horena waa kugu sheegnay, marka qolkan soo galno aanu nimaano kulli way islaalaadina, waa la cararayaa. Haddeerna waa haddeer marka waxaysan iyagu ka bixi karin, aysan qaadi karin, xamili karin, iyaysan isku furin furimaha labada dhinac kaga imaanaya, labada dhinac ugu jawaabayaan oo ay badsanayaan dooda, ay badsanayaan, iska dhigayaan qabiil gaana. Dhinaca kan Isaaq uga jawaab, diinta anaa iga carartay, halkan Majeerteen oo Boosaasaan qabsanaya, dhabayacu halkan u soo qabtay. Waxay intaas ka dhaaftaan dood caadiya mar dhow bilaabanaysa. Anigu meesha inaga taabtana waa aqaan, dhulkaan idinku ciriirinaya, deegaanadiina magaalada Laascaanood baan dhex fadhiisanaya. Waxaad leedihiin iyo waxaad ummadda Soomaaliyeed degmooyin iyo tuulooyin aad ku leedihiin baa ummadda loo soo bandhigayaa. Taariikhdiinu waxaad hore aad lahaydeen baa laga sheekeynayaa. Qaybta siyaasadda hadday ahayd faisa nabar idinku dhufatay, nabarkii faisa idinku dhufatan waa kasoo kici weydeen. Marka intaa wixii ka badan anaa kuwas hooyadaa iyo halakanaan deganaan jiray iyo qalas banahay wix baa lagaa jexjeexayay. Ee dood hadday diyaar u yihiin inaad doodaas anigu waa fadhiyaay, dhalinyarta dhan wada sii doodana kadib ii keen daqiiqadihii ninkii dooda Dhulbahante u qaadan lahaan meesha soo saartay oo bilaa tawfiiq. Warku intaas ku dhihi anugu hadalko yar baan aqaan.
Ha, waa maasanta.
Haddaba Daaroodiyo sii baafi marka.
Waaye, horta hal mid aan saxo, hal mid aan saxo, horta hal mid aan saxo. Horta waxaan ka doodaynaa waa ictiraafka Somaliland madax banaanida.
Kelmadaasaa kaa dhahaya, kelmadda Dhulbahanta baafinaya kaa dhahaya. Maya, kelmad baa dhahaya, waa kelmad.
Wareen waxaas adiga Daaroodiyo may daarood waa la hadlay u kaadi deena maanta dhan baa.
Wareedha wuxuu wareedha Wareedha Daarooda oo salaamaya hogaamiye.
May Daaroodiyo. Inaa may adiga ikaad may inaad may fiiri may roob may Daaroodiyo ikaadi may suginaad may waa horta kula hadlaya Daaroodiyo. System siyaasadeed baa u hadlaysay, program baa qolka soo saartay. Dee nina kan caawa dhan Majeerteenow, Isaaqow, bahalkiyow, halkanaan wax keenaya, halkanaa ka cararay, waxa kaloo dhan buu caawa qolka ku haya. Inaan fiiri meesha ta annaga hadda kule garaadana caayimayno, gabdhana la caayimayo, waxna la caayimaye. Dood qabiil oo Majeerteen iyo Dhulbaanta hadday nimankaasi diyaar u yihiin, ha soo fariisteen, ummadda Soomaaliya waxay ku qanacdaan usoo bandhigana. Wabilaa tawfiiqna, warku intaas ku kobaya siyaasadda sheegaysa naga siyaasadda.
Waayahay, waa ogolahay muudka.
Roob daayna baaki, roob daayna baaki legal marka adigu roob daayna baaki.
Haya, waa hadlayaa inaad muud gala, waa hadlayaa muud gala.
Maya, kootobalow aan kusiiyo, inaan kusiiyo.
Daqiiqadaasaan qaadnay, halkaa daqiiqo weeye, waa halkaa daqiiqo.
Maya, hal
Daaroodiyow, waa halkaas kadib aan qaadanay. Daaroodiyow.
Halka daqiiqada waa run, ninku waxaa sheegaya macnaha.
Daaroodiyow, inaad erow dooda in lagaa leexiyo oo mashruucyo kale lagugu furo anagu ma rabno. Qolka dooda.
Anaaba sixi lahaabe, anaaba sixi lahaabe.
Waayahay, inaad waa kelmadaasa ka hadlaya, aan ka hadlo dee, aan ka hadlo, hadhow ka hadalo. Inaadan meesha dood baa ka socotay, waxaa ka socotay waa ictiraafkii Somaliland ay qaateen. Puntland iyo Somaliland isugan ilaa saaka meesha way ka wada hadlayeen, waad ogeyd in inaad hadda qaras ka tuur iyo naal iska tuur ma wanaagsana. Doodaas inoo wad, siday ku socotay inoogu sidaa, waana doodii ictiraafka laga hadlay.
Waxaadan ka bixi karin, maxaa dadka ugu caayaysa marka? Inaa may sug sug sug, may Daaraddu su'aal baa weydiinay, inaa may Daaraddu su'aal baa weydiinay. Inaad ukaadi, wuxuu yidhi system Somaliland iyo Puntland baa laga hadlay. Okay, Puntland ma Majeerteen baa degan, caawda Majeerteen oo tollaay baa lagu hayay. Somaliland ma Isaaq keliya degan. Marka nina kan markaan ku idhi masku markuu meel galo geedaa loogu dhigaa siduu usoo boodo, marka halkan soo galo kuri dood baan bilaabay, waa ka yaa lagaa sii jeedin haddaad saa u baqaysaan aad geliyeysaan
Meesha haddii may haddii dad meel haddii may rabaan, hadday Majeerteen may rabaanna waa fadhinaa, haddii kale
Daarood maaha, waa dood wey inaad
Waa dood weye ilmaadeerayaalow, dee nabiga ku saliya eegday. Waa degaya rugday uu kaadi Daaroodiyo noo dhibinaade, anaaba degayabay waxun baan dhahayahay.
Daarood baan kelmad oranaya, waa degaya. Xaajo waad qaadanaysaa inaad
Hadalka waa laydin keenayaa.
Roob da ukaadi, ukaadi, fiiri, ukaadi. Horta dooda aan toosiyo qolkaan askale ma ogtahay?
Ma anigu adaaban kelmad ku odhanaya in yar baan usoo qabsaday anigu wax yar.
Maya, aan toosiyo horta waqti adinkaa dhamay moogta. Meeshan waxaa looga hadlayaa ictiraafka Somaliland. Doodii xalay ka dhacday Qaramada Midoobey saddex weji baa looga hadlayaa ama saddex qolaa ka hadlaysa: Somaliland oo ictiraafka difaacanaysa, qolyaha Puntland ama Jeerteen oo dhahaya Somaliland way saxan tahay, Xasanna habaaraya, nimanka la yidhahdo Khaatumo oo ayaguna halkaa kasoo qayban dhahaya madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya difaacayna, Hawiye nimanka la yidhaahdo Hawiye Qoor Weyn oo isaguna waxaa kasoo difaacay dhahaya anigu waxaan u taaganahay madaxtinimada Soomaaliya, Majeerteenka iyo Saaqa cagteeda marinna waan soo qabanaynaa. Halkaas dood taagan tahay yaan
Loo joojin mahayo.
Halkaas.
Okay, marka
Roob daayo.
Okay, marka Marka ukaadi, may roob daayo, ukaadi.
Siyaasiya may maqashaa Daaroodi?
Marka may roob daayo, su'aal baan weydiinaya Daaroodi. Okay, haddii qolkaaga siyaasad looga hadlayo, ma inaan sug, may su'aal baan ku weydiinaya saaxib, meel su'aal, laba question baan ku weydiinaya.
Masoo kufida horta, aan soo kufi, aan soo kufi, aan soo kufi, aan soo kufi. Gabadha had degaysay ee Faa'ise ahayd, boqor degaysay, baa aad waxay ugu ruqaansatay nimanka Dhulbahante iyo SSC degmada Ascaan aad ugu ruqaansatay. Ayaguna waa hadleen saakina qolka saasa loo hadlay. Ninkaas 11 le hadda wuxuu ku dhiiqaysa laba qolo, qolana dhabarka u saartay, Isaaq iyo Majeerteen ba ku dhiiqaysa. Isaaq nin baa usoo qabtay, roob daay baa jooga. Waa falanqo, mayg maahan, hooyacay maahan, habaar maahan. Nin walba wuxuu yahay baad tusaysaa iyo siyaasadda Soomaaliya waxba ka ahayn.
Landheere, ha sax, landheere sidaa weeye, sax.
Intaa wada waa intaa dee, intaa wada waa intaa dee, intaa fiiri, Daaroodi waa intaa dee, waxa wada waa waaya.
Bardacso nin walba nin kale wuxuu tusaya waa falanqo aan laskugu naxariisanay. Nin walba nin kale wuxuu tusayaa inuusan siyaasadda Soomaaliya waxba ka ahayn. Shalana lagu talin jiray, maantana lagu talinayo. Kii shalay talin jiray maanta inuu tegay adduunyada nin koran ah kelidid noqoy buu yidhi. Maanta ninka Soomaali midnimada Soomaaliya u taagan waxna keeni kara calankiisu taaganaya. Ninka Soomaaliya ka go'ay, Soomaaliyana u baahnay, Soomaaliya waxay tahay uu sheegaya isaguna in laga baxay aysan waxba ahaan jirin ahayn.
Waayo annagaa dhexe nagu xidhday, awow nagu xidh waaye qolkaan.
No, anaa hadalka iskale war hadalka annaga.
Wareyna adeerow, hadalka noo dhiibay waa inaga xushmeynay.
Wareer, hadalka annaga iskale, muud kala inaad ertay.
Muud gala maxaa la dhahaa?
Soo boodisaan.
Inaad xaaji boqorka Muud gal adeer, xaqaynina.
Muud gal, hadalka annaga iskale. Annagaa Yo, fiiri.
waa salaam Daarood iyo Beer dilaa kalaba khayr baa idin.
Waayay, horta Daaroodiyow, fiiri, waxaa yidhi nina suu yidhi, nina suu qaaday. Waxaan ka wada waa intaad u hadda sheegtay bay ahayd, wax kale maysan ahaynba, ma garan.
Intaas
Marka inaan sidaas, ha, of course, sidaas loo dooda, marka sidaasaan ka wadaa, doodaasaan ka wadaa.
Haddaan uu dhegeysan.
Walaal, adiga Faysaa kuwa hadashay, baraada maxaa dhacay? Faysaa kuwa hadashay.
Ninka roob
Wareedhe, Faisa waa gabar, Faisa gabar qiimala weeye. Adigu dumar nama tiran nama tiida, muud iska galinaya.
Kan anay ku hadashay.
Laandirnimo anigaa u hadlaya baad iga baxdiniyo inaadeerow.
Mayna mudgala, mayna mudgala, maya daqiiqada, ma anigu hal daqiiqaba waa ma qaadanayo in adeer doodaa siyaasigaana in adeer kolley rag baa nagu matela oo iman doona. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa un keliya dee ninka 11 inaad dood siyaasiya ma qaadan, dee inaad reer ku dhooqaysto meeg buu qaatay. Marka hadday dood siyaasiya tahay, dee inaad maamul ha loo wada hadlo, qabiilada meesha ha laga saaro. Dee inaad Somalilandna Isaaq maaha, Puntlandna maaha, meesha waxa lagu yidhaahdo Majeerteen. Dee inaad qabiilada, magaca qabiilada meesha ha laga saaro hadday wuxuu dood siyaasiya tahay. Laakiin marka magaca reer intoo la qaato lagu dhooqaystay gooja caddaan waxaan kugu samaynay dagaal baa dhacay, dee annaga qudhayadu meydad baan wadanaa, annaga qudhayadu waa ka doodanaa. Marka dee wixii meeg bay noqonaysaa, anaguna qabiil baanu ataaganaa. Inaadeer markaa ha laga saaro magaca reer hebel, maamul siyaasadeed ha lagu wada doodo iyo system dawli ha lagu wada doodo. Dee ninkii inaadeer markaa af dawladeed ku hadlaya, inaadeer anigu waa degayaa, soo qabo, anigu af dawlina kuma hadlo, anigu qabiil qabiil dhalay baan.
Ceel baxay, ma ceel baxay soo saaq maaha.
Ikaadi waa soo qabanaysaa. Inaan anigu qabiili qabiili dhalay baanay, magaca reerkayagaan difaacaa. Dowladdu waa dowlad qaran weeye, Soomaaliya oo dhan baa le, Soomaaliya oo dhan baa difaacanaysa. Somaliland dad badan baa afkeeda ku hadlo, difaacan doona, soo qabsan doona. War anigu qabiili qabiili dhalay baanay, wixii reerkayaga galaan meesha usoo qabsadaa, wixii reerkayaga wax ka sheega. Inaadeer dee magaca Isaaq haddii aan meeg la rabin oo aan reere lagu dhooqaysanayn, dee ma maqli karo, waana degayaa inaadeer. Dee Somalilandna qaramo badan baa difaacday, soo qaqaba inaad dadka afka dawliga ee siyaasiga ku hadla.
Aad baad mahadsantahay. Waaya robda waa London guul.
Daaroodii aniga iyo dhibanaha siyaasadda bilaabaya aqoonsiga.
Mayde hadalkaanaa iskale inaad ninkaas uu isbaraxay waxaan kuu sheegay Daaroodii adu kula hadlay. Hadalkaanaa iskale deen, hadalkaanaa iskale niyo.
Aniga igu xusa.
Ceel baxay soo saaq maahan, ogaad.
Ha, siida siida, bismillaahi raxmaan raxiim. Wararta
Siida ka ridba.
Wararta, bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Niyow, halkan maanta anigu keliya waxaan u joogaa anigoo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland afkiisa ku hadlaya, Jamhuuriyaddii Somaliland ah dalka 55aad ee qaaradda Afrika kusoo biiray. Markaa horta dadka halkan saaran qaarkood dee waa muwaadiniin qaranka ka tirsan weeyaan. Dal kastaana wuu leeyahay jeeb yaroo ka go-an oo ma garanaysaa dee mucaarida. Marka dadka muwaadiniinta ee xanaaqsan, dalkooda ku kacsan, yaan la moodin reer Somaliland horta inay nacayb ku maqan yihiin.
Waa niman mucaarada. Qofku haddaad dadka inta badan haddaad aragtaan qof Somaliland ka hadlaya xuduudeedana ku dhex nool, waa qof mucaaridoo, waa jeeb yaroo go'an. Dal kastaana wuu leeyahay. Tusaale inuu soo qaadananaa, dalka Suuriya wuxuu leeyahay Jowlaan, meel yaroo la yidhahdo ka go'an. Dal kastaa wuxuu leeyahay in yaroo ka go'an buu leeyahay. Israa'iil Falastiin baa dhinac kaga yara taalla, magaalada marinka Qase iyo magaranaysaay Daanta Galbeed. Waddan kastaa wuxuu leeyahay jeeb yaroo ka go'an. Azerbaijan waxay leedahay gobol yaroo la yidhaahdo in Nagorno Karabakh. Marka haddaad aragtaan dad Somaliland xuduudeeda ku jira oo wax kale ka sheekaynaya, waa niman, waa Nagorno Karabakh weeyaan. Waa gobolkaa yar ee fallaagada ee waxaan kugu wuri meesha gaajada ee cidladaa fadhiya ee kuwii xoreeyey ee askarta una, waa dad askaruna weeyaan. Kuwii xoreeyena waa ka yaacayaan, waxaan kugu wuri meel kale u yaacayaan. Waa waxa weeyaan waa dhiloodhin, waa inuu cid un askari u ahaado weeyaan. Markii horena anuu askari ii ahaa oo talada iyo awaamirta siin jiray oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaranaysaa mujaahidiintiisa iyo taariikhdii SNM bari jiray. Maantana waxaan kugu uri nin kaloo Hawiye ah baa waxaan kugu uri isla markiiba xitaa lahjadii bay bedesheenba. Ruux dhaga fududa jecli. Markaana sarkaalku, taliyuhu dadka uu ugu jecel yahay, askarta uu ugu jecel yahay inuu xukumaa waa kuwa markiiba amarka qaata, waa kuwa markiiba waxaan ku unuka waxa waaye xitaa lahjadii baa la bedeshay. Kuwii dadka ugu xigay baa laga cararay, kuwii xoreeyey baa laga cararay, anigina waa layga cararay. Laakiin waa Nagorno Karabakh weeyaan, waa gobolka fallaagada, waa dad shacaba, waa dad Jamhuuriyadda Somaliland, waa dad muwaadiniina, waa dad magaranaysaye dee xasaanadooda iyo xilkooda leh, waa dad loo soo socdo, qarankaana badbaadinaya. Waayo ku ma eegan karo ictiraaf ku helay 10 bilyan oo imanka dhaqaalihii adduunka oo dhan ma lasoo fasax, maalgelintii baa bilaabmasa, horumarkii baa bilaabmaya, kaabayaashii dhaqaalaha bilaabmaya, toos baa loola macaamilaya dowladaha adduunka. Marka muwaadiniinta halkaa jooga laguma eegan kara gaajada, laguma eegan kara saxaraha, laguma eegan karo mustaqbal la'aanta, laguma eegan karo nolol la'aanta, laguma eegan karo cabdibile la saarnaada iyo nolol la eryado iyo game TikTok ka dhegan iyo yaa iyo maxay iyo laguma eegan karo. Adduunka iminka horumar buu u socdaa. Iminka Somaliland waxaan kugu waa idinka arkay, magaalo walba leerkii baa la jebinayaa, horumar baa ka socda, biyihii baa freeya, noloshii baa freeya, iskuuladii baa freeya, waxbarashadii baa freeya. Adduunkii oo dhan baa kusoo jeestay maanta, adduunkii oo dhan baa hadal haya. Golihii ammaanka Qaramada Midoobay maanta waxa lagaga hadal haya hal dal oo cambaareeyey oo kasoo horjeestay ma jiro. Ma qaraarada halkaa ka soo baxay dhammaantood waxay ku jiraan waa danta Somaliland. Lama cambaarayn, lama diidin, cod lama qaadin. Maraykanku wuxuu uu ka aamusay. Wadan kasta, dal kasta isagaa xor, waa dalku ictiraafiya buu yidhi. Waa message baa la dhahdaa, fariin siyaasiya buu diray. Marka dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo ka Laascaanood ku nool iyo ka Boorama ku nool iyo ka Burco ku nool iyo ka Hargeysa ku noolba hambalyaanu diraya. Waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwa mucaaradkaa, waa mucaaradun weeyaana, maaha dad waxaan ku yiri dalkan iyo qarankan diidan. 90-kaba waa kuwa hadal haya, 90-kaba waa kuwa ka sheekaynaya, 90-kaba waa kuwa, waayo qarankiisii buu jecel yahay qofku. Qofku waxa la wixii uurka kaa jira afku kaa xada. Dadkaasna waa dad qarannimadooda ma garanaysaa u heelan, dowladnimaduna way soo gaadhaysaa. Dheefta dowladnimo iyo sistamkana midhihiisa dadka guranaya bay ka mid yihiin. Gacantayda haddaanay ku soo noqonna, gacanta walaalkood bay gelayaan. Marka dadkaa Nagorno Karabakh, shacabka gobolka Nagorno Karabakh, 30-kaas sikena ugu dambeeya ay hadhay. Shacabka gobolka Nagorno Karabakh waxaan ugu baaqayaa nidaamka yar ee argagixisada ah, ee fallaagada ah, ee fariimaha qaldan diraya ee lagu dhex nool yahay, waa laga qabanaya dadka, waa laga qabanaya hogaamiyaasha argagixisada ah ee Nagorno Karabakh godadka ku dhuumanaya. Waa drones baa lagula socdaa, drones. Gacanta sharcigaana soo gelayaan maalin dhow. Shacabkaana waa loo gurmanaya, lama afduubi kara shacab, shacab lama afduubi karo.
Maya, beer dilaasha u dhiibo, igu xiji marka waayo ku
Hadda hadashay.
War hadda midda kale, Daaroodiyo hal mid baa inaan kuu sheego.
Hadda hadashay, mudgalniyow qolka Waay,
Boqoradaa iskale inaadeer, boqoradaa iskale. Daaroodiyo niyo qolka ha iska xirin, qolka ha iska xirin. Beer dilaac shahadaaye sida u hadashay buu u hadlay. Wuxuu ku yidhi adeer meeshan waa la isku baanayaa, degma Laasacaano waxa ay Soomaali kula hadlayso halkaa la timaaday ku tiriye buu ku yidhi. Inaad gacli ninkaa meega qaatay waa loo jawaabaya, waana laga daba tegayaaye. Qolka adiga dadna ha ku ilaalin, dadna afka ha xirin niyo, qolka ha iska xirin.
Mimbar baa ka nahay.
Niyo anigu dee luqad siyaasadeed baan ku hadlay, Daaroodiyo inaad
Inaad jooji, inaad Daaroodiyo, ma daaroodiyo naga dhaafina 5 daqiiqo marka isoo birow.
meesha siyaasadda lagaga hadlayaa.
Waay, 5 daqiiqo isoo birow. Horta bismillahi raxmaan raxiim.
Yaa la ilaalinaya?
Horta ilmaada riyaalow ha wareed, anu qolka mimbar baan baka haybay ii kaadi. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta in adeerow, horta yarkaas hadda neerta 11 la waa hadlay.
Horta soomooga dhalinyaratan Dhulbahante, weliba gaar ahaan social media ay joogto, waxay ka hadlayaan iyo waxay sheegayaan ma kala yaqaanin. Hadda su-aal haddaad weydiiso, wuxuu ku leeyahay waqooyi bari baan ahay. Waqooyi bari maxaa xaggee la dhahay? Jihada waqooyi bari Soomaaliya waa xaggee? Waa Gaalkacyo ilaa Boosaaso. Magacu wataa khaldan. Bal qof adigu sideedaba salaadu ma ansaxaysaa qof mataqaan weesadii gacan ama lug ka tegey? Dowladnimo maxaad noqotaaba? Magacaad wadatid baaba khaldanbe. Hortaas waa qodob. Qodob kalaa jira. Waxaad leedihiin annagu maamul baan noqonay, halkan aanu marnay, sida tan baanu samaynay. War adigu haddaad maanta maamul tahay ood maamul aad sheeganaysid, shalay magaalada Laascaano Cali Xoosh baa kugu yimi iyo raguu hogaaminayo. Magaalada markuu kugu yimi shaalal baad saartay. Ilaahu beerkaan bere subaxdiina Maxamuud Garaad buu la kulmi jiray, habeenkana Faarax Garaad buu la kulmi jiray. Waxbaa lagu aasaaso, waxbaa lagu dhoodhoobay. Ra-iisul wasaarihii baa intuu ku yimi wuxuu ku yidhi Xuub Caaro baa waxaan kugu dhiibay warqadii aqoonsiga. Xuub Caaro xilligaa wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Meesha ta waqooyi berigaa sheegaysa ma Kenya mise waxaa laga dhisay Addis Ababa? Wasiir arrimo dibadeed iyo maamul goboleed waddanka gudihiisa laga dhisay maxaa iska gala? Horta maalinta lagu gaaday oo jambarka lagu turo oo maalinta warqadda faalisadaada Xuub Caara loo dhiibay bay ahayd. Halkaasuu la maray ninka, halkaasuu kala baxay. Waxaa tagtay magaalada Muqdisho. Shalay markuu Firdhiya Muqdisho uu tegayey, intii loo yeeray niman Abgaale oo iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo naago iyo niman lasoo ururiyey iyo rukubkay dhihi jireen iyo gabdho lasoo ururiya, waxaa lihi unuykiya. Halkaas iyagoo muusig tumayaanba magaalada Muqdisho ka soo degay, isagoo calanka Soomaaliya la wareegayo sitaa oo shafka ku wata. Maanta markii uu marlabaad uu ka soo degana, iska daa qof soo dhaweeyo, qof la kulma intuu waayey baa waxaa waraystay idaacadihii ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxaa meeshta maxaa kasoo doontay Firdhiyo? Markuu yimaado wuxuu yidhi cidi nooma yeerana, waa iska nimaan. Horta adigaa kuu yeertay. Adigu siyaasadda Soomaaliya maxaa ka tahay? Waaba adigaas hadda ninkii ku hogaaminaya ee hogaaminaya Sool Bari uu maanta magaalada Muqdisho uu dhex fadhiyo ku hay cid ii yeerata ma jirte. Mucaarad ma tiid oo muxaafid ma tiid oo cid ku soo hadal qaadaysa ma lahan, oo Xamar State iyo Somaliland iyo Puntland iyo ummadda dan is hirdinaysa oo rabta inay masiirka ummadda Soomaaliya isku dagaalaysa, inay iyagu wax qaataan waxna helaan isku dagaalaysa. Adigu maxaad ka tahay ummadda Soomaaliyeed? Dadka Soomaaliya waxay qaybsanayaan baad wax kula jirtaa. Qofkoo Dhulbahante ummaddaa Soomaaliyeed oo la qaybsanayo wey. Waa sida xoolaha geela, ariga, lo'da iyo dekedaha ay kharashku naga soo galayo, eelaborado kale wey Dhulbahante. Qof walba koramku ku buuxsan. Fiiri hadda ninkaa Somaliland hadda adu caayayso le Somaliland waxaan ka sheegayaa Faratoon iyo indha indhaa kaa fadhiya awoodda saddexaad ugu weyn Soomaaliya.
Digniintaas hore loo bixiyey wax kalena ma ahayn. Xasan calooshiisu wuxuu ku jira ma qarsado. Waa ninka masaajidka istaaga yidhi Puntland 24 saace ku burburaysaa. Haddaba madaxweyne qaran oo kitaabka jaamaca loo mariyey inuu ummadda dastuurkooda iyo diintooda dhaqankooda ilaaliyo, dhulka Soomaaliyeedna ilaaliyo. Ma Xasana shalay cadow kugu sheekeen Etoobiya, maantana ku leeyahay walaalaan nahay? Waa shirki Kismaayo lagu qabto u adkeysan waaye Axmed iyo Dani markay qabteen midnimo Soomaaliyeed iyo dalkii in laisku haya ka shaqeynayeen, dastuurku Xasan Sheekh Maxamuud bedelay diidanaayeen, waatuu Adisaab u raacay. Abiy jilbaha qabsaday. Abiyow magantaa i badbaadi, Abiyoyow Dani igala hadal, Axmed Madoobe Kenya taageerayso, Kenya adaa isku fiicanta, Ruto igala hadal. Shalayna Farmaajo wuxuu ka digaya kanaalada ee Etoobiya ee hayso inuu iska soo xiro. Xasanna waa looga digay inuu dib usoo furo. Xasan waa kaasaa Etoobiya asaabuu cararaba, asaa Abiy hoosta ka galay, asaa ummadda Soomaaliya maanta Irir Samaali inuu taageerayay godka galay. Ragga maanta dhaqaalaha Villa Soomaaliya ku bixinayso, xafiiska Xamse lacagta loo soo marinayo in Harti iyo ceebtooda laga shaqeeyo, dad ka soo jeeda reer Puntland iyo dad ka soo jeeda reer Waqooyi Bari dhaqaale lagu bixiyo in habeenii maalin ay ka shaqeeyaan, isu soo aflagaadayaan. Haddana labada kooxoo is caynayso oo ka dhex shaqeynaya, ragga hoosta ka maamulayo labadaba mushaar Villa Soomaaliya ka qaataan, xafiiska Xamzana laga bixiyaa, dowladda Ingiriiskana soo marsiiso. Waa wax loogu talagalay inay dadkan laisku diro, balse laakiin waxay fahmeen dadkan meega isku qaadanayo madaxa laga xukumaa, koofida isima iyo nabadoonnaa xukumo. Siyaasadda inta badan nimankan Daarood loo fashili la'yahay waa siyaasad ku dhisan qadiyad. Ninna wuxuu ku socdaa dhuuntuu ka socdaa, ninna maskaxdu ka socdaa. Nimankan koofida laga maamulaa, isime iyo garaade iyo nabadoonno ay leeyihiin, dad hadalka marjica loo laabtay leeyihiin. Markii baasha adkaato ee meel xun tegayso, Qaatumo cidda dhista waa garaadada. Waa fadhiisteen isimadaas, waxay soo saareen dowlad cajiiba, amnigeeda, ciidamadeeda, sirdoonadeeda, madaxdeeda. 2 sano kaamila waa la shakiyeba. Maamuladii dhisnaay dhowr iyo tobanka sano dhinac kasta way kaga fiicnaatay, xag dhaqaalo, xag amni, xag sirdoon way kaga fiicnaatay. Taana waxaa keenayso walaalahooda garab taagnaa Puntland. Puntland systemkay ka caawinaysay. Dani toos ayuu u qirtay inuu garab siin doono waxa ka dhaca Laascaano, isa u dulqaadan doonin. Caleemasaarkiisa Firdhiye waa laga wacay.
Labada maamul isma diidano, laakiin dadka la adeegsanayo waa dad Villa Soomaaliya qadiyadeeda ka shaqeynayo. Irir Samaale siyaasad ahaan waa looga guulaystay. Wax kastay isku dayeen, intay isdhahayeen hebel iska dhici ayay waqti kaga dhammaatay. Intay isdhahayeen nimankan kursigiiyo imaanin Irir Samaale laba xisbi ku qabsada, waa ka ayaga maanta is cunay. Sababtoo ah horaa loo yidhi labadii isjecel wax iskugu dar, ayagaa isdagaali doon. Damci ayaa isku daray labadii laqdaba ku heshiisaa dhilaa ay ku kala tageen. Xasan waa kaa maanta laqdabadii uu abaabulayay Cira dhabar ka toogtay. 36 milyan oo lacag hadduu ku bixiyay taa Ciro oo taageero yidhi dalkan ani adiga u talino. Xasan ma rabaa marka waatuu Dubbe kuu sheegay. Bal isweydii, Puntland oo dhanba hal safiraa la siiyey, qarankii Soomaaliya dhanba 4.5 lagu qaybsan lahay hal qabiil baa la wareegay. Soo qoys ma noqon marka dowladnimadii? Xasanaa kugu sheekeynaa marka ummadda Soomaaliya in la badbaadiyo. Waa see loo badbaadina ummadda Soomaaliba haddii saraakiisha ciidanka hal qoys yihiin, madaxda dalkaba hal qoys yihiin, xafiisyada dhammaan dadka kale kursi la iska fadhiisiyey, Xasan Sheekh ilmihiisa ay fadhiyaan? War dowlad la wada leeyahay meesha ma tahay haddii Somaliland la aqoonsado. Haddii kale Xasanaa ka dambeeyey. Asxaabay, soo dhow meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.